Yaa dilay Faarax Caydiid? Ma garan karo. I have no powers to know. See ku garan karaa? Isagiina dal buu joogaa oo lagu dilay, anna dal kalean joogaa. Tan kalena dee ninaan isaga iyo historygiisa iyo ninaan la socday maaha. Yani waa adigoo yidhi Siciid Jaamac see u dhintay. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho Siciid Jaamacee, I mean, macnaha Siciid Jaamacan ba u war la'ahay, ma garanaysa? Laakiin dee every death aad maqashaa waa very diminishing. Qof kastoo dhintaa meel buu ka dhiman yahay, soo ma? Meel buu ka dhanta, meel buu dad buu ka tegayaa, dad buu ka baxayaa. Qof dhintana haatan inaanu cawaadifteena la doondoonano, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, siday ahaan kartay iyo sidayn ahaan karin iyo what have you lala doondoonto, aniga wax fiican ilama eka runtii, wax fiican ilama eka. Xataa topica naftirkiisaan ahayn maaragtay legitimate. Ninkaanu public figure ma aha. Hadduu dhintana aabihii, hooyadii iyo walaalihii iyo reerkiisuu ka dhintay. Sababuu marka u noqdo public attention iyo social media attention, sababuu u noqdo maba taallaba meeshan. Wuxuu la mid yahay dadkaa tirada badan oo Soomaaliya ku dhimanaya oo micno darrada u dhimanaya. Waxaan hadda maqlayay Bur Saalax meelaheeda laba nin oo dhallinyaraa lagu dilay baa lagu dilay, soo ma? Every once in a while Gaalkacyo dagaal waxaa ka dhaca, dhimasho, Garoowe, Buurtinle, Boosaaso, anywhere, what have you. The only thing arrintan xataa anigu micna ilama laha dadkan isticmaalayo Puntland baa dishay, Somaliland baa dishay, Khaatumaa dishay, waxaana waa ciyaalkii dhowcilaha meelahan ismaagmaagayay waxay dabada ka wadaan weeye, ma garanaysaa? Adigu wax kastoo dalka ba'a sidee u isticmaali kartaa inaad dad iskugu sii dirtid baa kusoo dhacaysa qofkii, ma garanaysaa? Waxbaa dhacaya, wax dhacana la waayi mayo. Ninuu walaashii farxumeeyey baa dili karaa, macnaha ninuu godob ka galay baa dili karaa, ninuu lacag ku lahaa baa dili karaa, aana qabiil oo reerkoodaa loo dili karaa. The only thing arrintan xiisada ka leedahay baa waxay tahay safaaradda Itoobiyaanku ka shaqaynayay qof baa wuxuu ku sii daray asalkiisa horena Shabaab buu ka yimi. Labada information midaan anugu ku confirm garan kara maaha, laakiin hadday jirto inuu asalkiisi Shabaab dhig ka soo baxan yahay, haddana safaaradda Itoobiyaanka uu shaqaynayay, haatanna meeshii safaaraddii uu ka shaqaynayay maahana meel kale uu joogay, anigu waxaan is leeyahay nin caadi oo dariiqa marayo la dilayo kale maaha ninkanu, waa nin history leh. Waa haddii intaad sheegteen run yahay. Ninaan aqaana maaha, isla meeshaan un baan ka maqlay.
Cabdirasaaq oo horeyna dil uga badbaaday.
Etoobiya u shaqeeyaa.
Horeyna dil uga
Waxaan kaloo maqlay wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Shabaab. Labadaa shay hadday run tahay, nin caadi oo dariiqa marayo la dilay oo kale maaha, waa nin history leh. Laakiin dee nin Shabaabna ka yimi, Itoobiyana u shaqeeya baa walaalkii laxmiyo ku hooyo dili karaa hadduu rabo. Macnaha qadar waa qadar. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa shaqo intelligence ha la raadiy aan dhihi lahaa anigu.
Maya, Cabdirasaaqow, horta su'aal muhiima waxay leedahay: ma isqaban kartaa? Dad baa hadda ku doodayay Al-Shabaab oo ka soo baxsaday, safaaradda Itoobiyana uu u shaqaynayay, mis see la isku qabadsiin karaa?
Maya, taas aad bay isku qaban kartaa. Maya, kuma tolaya anigu inuu Shabaab ka soo baxay, laakiin oo macnaha ninka waan aqaano Shabaab buu ka soo baxay kuma lihi, laakiin hadduu ka soo baxay safaaradda Etoobiya waa u shaqayn karaa, waayo marka horeba Shabaab Etoobiya u dirsatay baan dhihi karnaa. Marka horeba Etoobiya u dirsatay Shabaab, waaba haddiiba ay run tahay labada information oo ah Shabaab buu ka yimid iyo safaarad buu u shaqeeyaa halkaanaan ka maqlay, waxaan ogahay ma aha. Laakiin hadday run tahay uu safaaraddana u shaqeeyo, Shabaabna ka yimi, u aayi baan ku dhihi karaa, u aayi oo ku socli mise kelmadda u aaya baadan aqoonba micnaheeda.
Wallahi taas waa igu qabata, waa runta. U aayi iga dabagee xabadda, Cabdirasaaq.
Waa kuu fasirayaana, sii soco, dadkaana waa kuu fasiri doona.
Waaya, Cabdicasiis agaasiba, soo dhawow adigana. Waa Cabdicasiis, waa ninkii warka inoo keenay ee xeer ilaaliyaha inoo hadlay. Soo dhawow, Cabdicasiis.
Waay walaba maasanta. Horta wax walba marka laga doodayo waxay fiican tahay in miyir qab lagu soo celiyo oo caatifadda iyo in meel loo qaado la saaro. Horta waxaynu isla garanaynaa dadkiina halkan joogaa, Al-Shabaab qabiil maaha, argagixiso reer maaha, argagixiso ciday taarget ku taho gaari ma jirto. Horta qodobka aynu isla garano. Markaynu kaa isla qaadana, waxaynu garan karnaa waxa meesha yaalla wuxuu yahay. Dil markaynu ka hadlayno, dil noocana markaynu ka hadlayno iyo qaabka marxuumku u dhintay, waxa uu la mid yahay dilalkii Laascaanood ka dhacay xilligii Somaliland ay ka talinaysay ee sababay in dagaal dhaco, in dad badan naga dhintaan, in dadkii colaad iyo xumaan laysu geliyo. Narrativekii nooca ahaa xilligaa la gudbinayay wuxuu ahaa luuqad ay adeegsan karaan nimankan argagixisaday, oo ah horta dadka halkan dalkan ama nidaamkan dowladnimo ku wada hoos nool iyaga dhexdooda colaad ka abuur, si markaa fursadda ay rabaan ay usoo geliyaan meesha. Narrativekii ugu dambeeyey ee ninkii Hadraawi loolan jiray, Allaha u naxariistay, waxa uu ka dhashay waryahana dilaya Somaliland. Halkaan isu baxno maanta narrativeka shaqaynaya ee isla ciddii falkan fulisay ay dadkii reer Laascaanood dhagaha ugu shubaysa waxa weeye ciddaas ay idin dishay, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Garowe. Waxay rabaan oo ay rabaan sidii Somaliland dadkeeda loo kala dilay in haddana hayb ahaan loo kala dilo dadka Garowe iyo Laascaanood ku nool. Not nidaam kama hadlay, nidaam dowladnimo. Qadiyadda waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysu yahay. Horta taa aynu isla garano. Haddii laysla xaqiiqsado markaa, walaalow, midnimo, terrorism, argagixiso inuu yahay cadow cid walba dhib ku haya, gobolku doono ha deganaado, dowladdu doono ha deganaado, cid cadow inagu ah inay tahay, qabiilku doono ha noqdee, oo ujeeddo gaara leh, taa haddaynu isla xaqiiqsanno, wax weeyaan waxaan meel baa saari karaa. Haa, dad way dhintaan oo adigaa ii sheegaya iminka meel Bursaalax la yidhahdo in laba nin oo ganacsataa lagu dilay, laakiin aanaa la sheegay markiiba nidaamkii dowladdii halkaa ka jiray baa gacanta ku qabtay, ama ha ku daba jiraan ama gacantaba ha kusoo dhigaan. Dadkii ehladii ay ka dhasheenna cid bay u daba fadhiyeen inay war cad uga keenaan, ama ha loo dilo ama mag ha laga qaato ama ha la yidhahdo argagixisaba jee reason, cid baa loo daba fadhiyaa. Halkaa markay walaal marayso, halka qodob ee difaaciisa dad fara badan halkan la soo fadhiisanaya waa hal shay: Somaliland marnaba iminkanu joogno iyo shalay tole labada midnaba cid aamini kartaana ma jirto. Laakiin in dad ka mida qabiil kasta ay koox adeegsan karo, nin Burco ka yimid ma adeegsan karo, nin Garoowe ka yimid, mid Muqdisho ka yimid ma adeegsan karo, nin deegaanka u dhashay oo xeelad iyo tab kasta ku baxsan karaa oo ku dhuuman kara magaalada dhexdooda adeegsanaya, hadduna walaalkaa buu noqon karaa. Hoosta aan ka xariiqno Al-Shabaab, Daacish iyo argagixiso inaanay cidnaba ahaynay cadow yihiin, cid kasta cadow ah. Qodobka markay isla garanno, waxbaynu isla fahmi karaynaa. Halkaa markay walaal marayso, dadka raba inay difaacaan qadiyaddii Somaliland ama arrintii Somaliland ku dif macnaha ay kaga hadlaysay markii xaaladda Laascaanood ka bilaabantay ee ahayd cidda dhibta inagu hayso, marka runta lagu soo dhawaado, laba shay bay tahay. Qofka wax dilay marka hore wuxuu ka shaqeynayay inaan dadkan magaalada ku nool aanay dowladda la shaqaynin ama aanay ciidanka biliiska la shaqaynin. Cidda hawsha fulin lahayd, waxyaabaha dil markuu dhaco oo meel ka dhaco, saldhigga eriyeysa, meel kale, meel kale, biliisku hadday halkan ka wareegaan may helaynin. Haddii la doono rasaas kalaaba lagu furayay. Baqashaa la gelinay.
Cabdicasiis, Faarax Caydiid ninka dilay ma taqaan ama cidda dishay ma taqaan?
Kusoo walaal aan
Haddaadan aqoon dee arrintu analysis uma baahna, xaalad la analyse garaynaya maaha, waa su-aal direct ah.
Wadda waa ma
Faarax Caydiid cidda dishay oo ka dambaysay miyaa taqaan?
Cabdirasaaq, waxaanu ka hadlaynaa. Cabdirasaaq, si walaalo, waxaynu ka hadlaynaa dhacdo kasta oo dilay qaabka dhacdo baynu ka hadlaynaa, aynu analyse garaynayna.
Dee wixii Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeyey baad meesha kusoo daraysaa.
Walaal, isu ka hadlaqanaya.
Labaduna isma laha.
Horta walaal, aan kula hadlo. Waxaan ku iri wixii Somaliland iyo ka dhexeeyey reer Laascaanood halkaa idhig, waxa ka weyn baan ku
Faarax Caydiid cidda dishay ma taqaan, Cabdicasiis?
Walaal, cidda dishay waxaynu ka sugaynaa cidda Laascaanood maanta joogtay. Aniga
Dee waxa kale oo dhan su-aal maaha marka, waa iska
ixtiraam.
Waa mushaakil cid kale idinka dhexeeya. Faarax baa la raadinaya cidda dishay.
Cabdirasaaq, igu ixtiraam walaal, waan ku ixtiraamo, waan ku dhegeystay. Marka inaad igu ixtiraamto hadalkayga, wixii aad doonaysa inaad ka jawaabtana aad qorataa qurux badan. Ila qofkiina waa loo tahay sida carruurta u murmayno. Hawsha ama argagixiso inay dad laysa hadal kama taagna, anywhere inay joogtana hadal kama taagna. Qaabkii wax dishana waynu naqaanaa. Qaabka uu inankan u dhintay ma yahay qaab caadi ah? Maya, maaha. Waa qaab aynu u malayn karna 99% inuu yahay qaab argagixiso. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeyaan, adigu aad isweydiinaysaa, nidaamka nidaam ugu liitaa meeshu ka jiro, simple wuxuu ogaan karaa hal shay oo keliya: asxaab iyo dad buu ku xidhnaa. Waxaa la sawirnaa Cabdimadoobe iyo taliyihii muxuu ahaa hebel ba la sawirnaa, raggii ugu sarreeyey, ama maamulka halkaa ka jira ha noqoto ama Soomaaliya sheegaysa ha noqotay, taliyihii ugu sarreeyey diyaana la sawirnaa. Xiriirka telefoonkiisa cidduu la sameeyey ee ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeysay, lama garan waayin. Ciddaynu ka rabnaa aniga maaha, adigana maaha, oo cidda halkaa Laascaanood joogta maanta ee ilaa hadda war cadina siin lahaa, ee dadkeenna halkaa jooga la rabaa in ku dhibaateeyo, ee la rabo haddii arrintaa nidaamka halkaa ka jira iyo dadka halkaa jooga ay si toos uga hadlayaan argagixisa jirta, waxaa laga cabsi qabaa waxay Somaliland shalay markii dagaalku bilaabay ay sheegaysa baa runa. Taa looma nisbayn karo, waa dadka deegaanka, laakiin nimankaas inay jiraan aan xaqiiqsano, kadib way go'aan gaari doonaa waxa Somaliland iyo ka dhexyeelaysa. Ma soo noqonaysaa, ma sii soconaysaa, oo waa issue kale. Laakiin ogow, ninka caawa saa ku dilaya Laascaanood inuu shalayna ku dilayey dadkii kale, ogow inuu berri Burco ku dili doono. Waxa meesha ka soo socdaan rabnaa inaan meesha soo qabanno.
Waaya, soo koob, Cabdicasiis, oo odayaal baan sugaya.
Waxaan ku gubaya hal kelmad oo anigu ah inaan hadalka usoo qabto ah. Walaalow, nimankaasi madaxa duubta ee Puntland dagaalka kula jirto, ee maanta aad og tahay siday u galeen, muxuu ahaa, Aadan Yabaal iyo xaaladiisa siday u galeen aad og tahay, ciday cafinayaan ma jirto, walaa Etoobiya, walaa Somaliland, walaa cid kale, walaa Soomaaliya. Aan isla xaqiiqsano oo keliya inay yihiin cadow jira, not qabiil, not hebel, not hebel. Intaan isla qaadano. Wa garanaya reason aad u difaacayso Al-Shabaab inaanay joogin Laascaanood. Reason aad u difaacaysa ma garanayo. Reasonkay u joogta Garoowe ee Hargeysa loogu soo dhex karay, laakiin aanay awood ku lahayn ku fuliso. Maskaxdiisa iyo maankaaga ha gasho, nimankana meel buu joogaa.
Laakiin Cabdicasiis oo haddaa Cabdirasaaq Xasan dhegaysanaysay, wuxuu sheegay 100 nuuc oo qof loo dili karo.
Fursad ay ka helaan.
Wuxuu sheegay in qabiil loo dili karo, nin lacag ku lahaa inuu dili karo. Adigu argagixisada maxaa ku dooranaysaa? Argagixisada maxay kugu badisay?
Anaa xalay baynu ka hadlaynay dilkaa. Waxa ka dambeeyey laba nin oo lagu dilay meel la yidhahdo Maxay Busaalax. Isla markii baa laynoo confirm gareeyay inay tahay arrin aanaa dowladdaa meesha ka jirta oo gacanta ku haysa, hawsheediina ku jirta. Tan iminka aynu ka hadlaynay inan kale oo ka horreysay 48 hours ababta ka soo wareegay. Ciddii ka hadashay dowladnimada sheeganaysa ee meesha joogtay ee maamulkaa la sheegay ka tirsanaydna hadda waa la dafriix leema jiro. One hour baa kasoo wareegay markii laynu lahaa kamarada ku socotay wasiir. Cidda meeshan ka talaysaa markaa ma waxay same wada difaacaysaa argagixisa inay geysatay iyo inay cid kale geysatay? Ma isku si bay u difaacaysaa? Su-aasha u baahan in laga jawaabaa, awoodday u waayeen in ay yidhahdaan war ninkaasi nidaamkayuu ka tirsan waa beenaale, laguma dhaco. Waay sababa hor taagan? Caawa haddii Puntland ama meel kale laga hadlo ama Somaliland laga hadlo, Firdhiye hebel oo way wada jawaabayaan. Waay loogu jawaabi waayey ama go'aan looga qaadan laayay waxaan inay tahay cadow? Say reason kan loo difaacaya maxay tahay? Al-Shabaab ma jirto Laascaanood. Waa ka baxay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, wax aan bal odayaashan, labadan oday, Cabdullaahi Rooble iyo Alxaaji, yaan Alxaajiyow iyo Cabdullaahi Rooble.
Waa mahadsantihi.
Alxaaji, ka hor soo dhawow.
Waa Mahadsantihi. Waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan oran layaa, waxaan idhi hashu maanka gadda ma masaar bay liqday. Horta dilkan Allah u naxariisto Faarax Caydiid. Faarax Caydiid Laascaanood buu ku dhintay. Dilkiisuna waa dilalkii ka dhici jiray ee ugu dambeeyay haddeera qof walba la heli jiray qofka dila. Waxaa jira 120 haldoorka reer Laascaanood ahoo Laascaanood ugu dilo, ilaa iyo haddeera qof quriya loo hayn, hal qof oo quriya. Waana hadda ninkan ina gura maydha xaalka fadhiya meeshuu leeyahay Somaliland baa joogtay, waxbaa lagu dilay, laguma dili jirin. 120 nin baa lagu dilay, ilaa iyo haddeera qof dilay looma hayo. Shabaabna kumay sheegin oo iyaga laftoodu Shabaab baa dilay xataa may dhihin. Marka taas macno badan samayn mayso, lakin waxaa la yaabana maxaa laga buunbuuninayaa? Maxay tahay ujeedada loo wadwadaa? Waa hal arrin uno.
Kuwa wadwada ama groupkan falan ha noqdeen aanu tolka nahay, Puntland First la yidhaahdo, ama kuwan goonigosadka ha noqdeen, hal midun baa loo wadaa. Waa un maamulkaa la yidhi waa lagu dhawaaqay oo la yidhi waa maamul baa waxaa looga dhigayaa issue ah in meesha argagixiso joogto oo argagixisaa joogta qaylo oo halkan baa looga dhigay. Laakiin ninkan cidda dishay actual haddeer baadhis xoog la waa ninka keliya ee baadhista hadda lagu wado ee ay meelo badan dad badan iska kaashanayaan oo intelligent badan ay iska kaashanayaan. Sababtuna waxa weeye annaga wuxuu noo ahaa xidig buu noo ahaa haddaan reer nahay. Dadkan le wuxuu u shaqayn jiray safaaradda Ethiopia, waa been weye, waa warqad beena. Ninka wariyaha ina Gaylanna wuxuu faafiyey war beena. Sideedaba haddaad aragtid qof le waxbaa la dilay, wariyaha waxaa lagu yaqaanaa sida saxda ah haddii qof la dilo waxaa la yidhahdaa waa la dilay, ciddii dishayna waa lagu daba joogaa, ama waxaa la yidhahdaa lama garanayo ciddii dishay. Lakin haddaad aragtid wariye warbixin ka qoraya wuxuunan ogeyn, I don't know meeshuu ka keenay. Qolyaha goonigosadka iyaga waab cadow baanu nahay oo dee waan ogahay iyagu waxay doonayaan ha faafiyeen, ilaahumay yidhaahdaan waxaa jooga kii ugu xoog weynaabaa jooga ee Laascaanood. We don't care about reer Laascaanood oo dhan bay Al-Shabaab ku sheegeen. Oo markii dagaalku socday 9kii bilood waxay yidhahdeen Al-Shabaab baa jooga oo ku dagaalamaya. Aad baan uga dagaalamnay, dowlado fara badan oo ama deriska ama adduunka baa aad logala shaqeeyey inaan waxba ka jirin, inaan Al-Shabaab halkaa joogin. Laakiin dee way ku dagaalameen halka Al-Shabaab joogo. Waxay ku bixiyeen lacag, waxay effort fara badan bay geeyeen, laakiin amarka Ilaahay ma dhicin oo waanu ka hortagnay. Dee annaga lafteedu dad soo jeeday baanu nahay, wax kastoo meel nagaga imaanaya inaanu ka hortagnana xaq baanu, marka waa ka hortagnay. Marka Somaliland iyo goonigosadka caawa dhan hadday yidhahdaan Al-Shabaab baa jooga halkaasaa jooga, na diirin mayso, because waa ognahay. Wuxuu yidhi nibaa taqaanid oo hebel, war hebel waaba aqaana, col baanu nahay. Marka nibaan col nahay caawa dhan ha daldalmo Al-Shabaab baa dilay, argixisa halka joogta, 120 wiil oo haldoorkii reer Laascaanooda bal ilaa iyo haddeer oo waqtigii ay joogeen goonigosadku Laascaanood ilaa iyo haddeer meel lagu sheegay ayna jirin. Su-aal la isweydiiyeen dilka ugu dambeyn Cabdiqaadir baa sheegay ninka la yidhaahdo ninkii abwaanka ah, muxuu ahaa, Gaabuush ka kacay dilkiisu. Dee su-aasha la isweydiiyey waa dagaalku usii soconaya, waa in qofku waa in waxaan laga saaraa meesha, wayna dhacday. Marka waxaana waqti ku luminayn oo aanan ku dheeraanayn qolyahan argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo goonigooska. Anugu argagixisan baa u aqaana, marka waqti ku lumin maayo, laakiin
Mama xaaji, waa qalad dee, dad waaweyn oo reer Somaliland, reer Hargeysa in argagixiso tiraahdo waxaa waa qalad. Ma sooma kula
Aba way igu yidhaahdeen midnimow Al-Shabaab bay igu sheegeen, argagixisay igu sheegeen.
Ma Halkan kama dhegeysan, halkan kama aanu dhegeysan.
Maya.
Aniguna kama
Maya, midnimo waa sax, soco. Waa haddeer waxay lahaayeen Al-Shabaab baa Laascaanood jooga, ka soco. Taas marka ku noqon noqon maayo haddii la leeyahay.
Hargeysa way joogaan waad dhihi kartaa, Hargeysa joogaan waad dhihi kartaa.
Iisugaaye, haddii la leeyahay maxaa loo dilay hebel oo loo keeni waayey korneelkii ka tirsanaa ciidanka police militaria ee Hargeysa dhexdiisa lagu dilay isagii naagtiisii, ilaa hadal ciddiisii lama hayo. Ninkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi dhakhtarku sun baa ku soo faaftay oo gaariga ku dishay. Shalay Caynaba laba nin baa lagu dilay, ciddishay lama hayo, ninkii dilay lama hayo. Marka waxaas waa dhacdooyin dhaca dilku. Laakiin hadallada la soo celcelinaya ah 12kii baa lagu toogtay Laascaanood, 12kii 120 nin baaba lagu dilay Laascaanood, ilaa iyo 30 ninna waa lagu dhaawacay. Waxa dhaawacayana waanu ognahay anagu. Marka inaad dadka weliba waxaan ka hadlayaa saadaali baan la hadlayaa, inaad ku soo celcelisid Laascaanood baa 12kii lagu dhaawacay, de waa haddii lagu dhaawacayba wuxuu ka mid ahaa dadkii haldoorka ahaa ee la ugaarsanayey ee isaga aan gacantiisa Ilaahay dilka gaarsiin buu ka mid ahay. Ciddii haldoorkaa ugaarhsanaysana waa maamulkii waktigaa joogay ee Somaliland goonigoska ah oo caddayntiisii wixiisi aanu hayno. Taa marka halkaa kaga tago, annagu baaris baanu ku haynaa dilkan, Ilaahay hadda ciddiisa lama hayo. Ninka la leeyahay xeeralaaliya hadlayna waa artificial intelligence la sameeyey, isagiina anaaba la hadlay, toos ula hadlay, telefoonkiisa haddeer haddaad dirtaan anaa halka idiin soo dhigaya. Waxaas waxaa kama jiraan buu yidhi, anuu mana dhihin, hadalkaygana maaha. Teeda kale xeeralaaliya maxaa u keenay? Xeeralaaliya wax u keenay ila isagu baaris male, CID maaha, NS maaha, dembaadhe maaha, yaa u keenay? Oo waxyaabaha qaladka ah wariyaha Gaylan oo warka meeluu ka keenay aan la garanayn. Waa la dilay, waa la jid dilay, telefoonadii baa laga qaatay, dhalkaa lagala baxay, gurigaa lagala baxay. Waxaas xaguu ka keenay? Qof kale waa la dilay, isaga yaa u sheegay?